Habeen kasta oo jumco ah farajku asagaa kusoo gargaraaci doona, albaabkaada soo gargaraaci doona. Wiil ibnu xalaal ah oo albaabkaada soo gargaraaca oo doonaya inaad mustaqbal u noqotid, ilaahayna kaaga cabsanaya, ayaa albaabka intuu yimaado aabbaha kaa dalbanaya ama weligaada kaa dalbanaya. Nolosha iyo mustaqbalka aad rabtidna waad helaysaa haddii aad sidaa samaysid. Suuratu Alam Nashrax baad 314 jeer akhrinaysaa oo tiradii asxaabu Badar ah. Insha Allah waxaad noqonaysaa gabar magaceeda Ilaahay kor u qaado, nolosheedana kor u qaado, lagumana khiyaami doono. Midkaasna Ilahay buu kaaga cabsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan, kusoo dhawaada casharkan. Casharkaani Ilaahay idinkiis wuxuu u noqon doonaa muslimiin badan faraj aan daahin. Ilaahay wuxuu ugu soo dedejin doonaa hadduu guur rabo guurkii xalaasha ahaa ee si fudud u helayo insha Allah. Hadduu shaqo rabo shaqo sidoo kale, hadduu rabo caafimaad sidoo kale, insha Allahu tacaala. Ilaahay farajkaad rajaynaysid buu kuu soo dedejinayaa haddaad tubta aan kuu sheegi doono aada raacdid biidni illaah. Ilaahay kuma dayicin, Ilaahay fursad buu ku siinayaa mar walba subxaanahu wa tacaala. Haddii ciladii kusoo wajahdo, guur la-aan, dhalmo la-aan, caafimaad daro, ciyaalka kugu caasiyey, ninkii kugu xumaaday, xaaskii kugu xumaatay, walaalihii kugu xumaaday, noloshii ku xumaatay, shaqadii oo xumaatay, wixii oo xumaaday, haddii wax kusoo wajahaan, Ilaahay ujeedadu ka leeyahay waxa weeye: ma Ilaahay khayrkiis baad fiirinaysaa oo u cararaysaa, mase Allah subxaanahu wa tacaala baad u cararaysaa? Ilmahaadu hadday kaa xumaadaan oo kugu afceliyaan oo ku caasiyaan, ma meel kalead u cararaysaa oo ay ka mid tahay inaad habaartid, inkaar Alle idinku rid ah, mase waxaad leedahay: Ilaahu adaa i siiyey oona garanaya mustaqbalkooda iyo noloshooda, anna adaa i garanaya Rabbiyow, ee Ilaahayow ku toosi wadada toosan si daacada adoon quusanay. Sanaduhuba ha dheeraadeene, nebiyaasha Ilaahay sanado badan ba Ilaahay dadka ugu yeeraya. Nebiyullaahi Nuux 1000 sano wax ku dhow buu lahaa Ilaahay keyrkii ha caabudinayna, Ilaahay caabuda. Wax yaraa rumeeyey. Marka sabir baa la rabaa mar walba, natiijadu waa imaanaysaa insha Allahu tacala. Isbedelku waa imaanayaa, laakiin sabir baa loo baahan yahay. Maxaad samaynaysaa habeen walba oo jumco ah? Habeen walba oo jumco ah, waxaana weliba ku soo aadan jumcada ugu dambeysay Ramadaanka, ka qaniimayso. Habeen walba oo jumco ah waxaad akhrinaysaa Suuratu Alam Nashrax, suuraddaa gaaban ee yar ee qof walba garanayo. Suuratu Alam Nashrax waxaad akhrinaysaa 314 jeer. Tiradaasi waxa weeye tiradii asxaabtii Beder, dagaalkii Beder ee caanka ahaa, saxaabadii nebiga la socday tiradooda intaasay ahayd. Ilaahay baana u gargaaray ayagoo tabar daran oo tiro yar, cadowgoo tabar weynaa oo tiro badnaa. Ilaahay baa uga gargaaray oo malaa'ig baa Alla ku xoojiyey oo Allah quluubtooda isku dumay oo Allah quluubtooda xoojiyey oo maysan cabsan, oo cadowgii Alla wuxuu oga dhigay indhahooda inay yihiin afar xabo. Ilaahay baa u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Maalintii Ilaahay ku tilmaamay Yowm Alfurqaan, maalintaadii adiga ah Yowm Alfurqaan waa ku imaanaysaa inta akhri Suuratu Alam Nashrax 314 jeer. Sidee u akhrinaysaa marka? 100 kasta markaad dhammaysid, waa bilowday, 100 baad xirtay, saddex jeer baad ducaysanaysaa dantaa marka adiga ku haysa. Tusaale kale, guur baad rabtaa. Gabar baa isoo wacaysa, waxay leedahay: "Guurkiibaa iga daahay, nin kastoo guur ku heshiinana markay diyaar arrintu noqoto way iga baxaa, maxaa iga khaldan?" Maanta nasrigaadii ku haya waa nasri Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Markaad 100 dhamaysa waxaad tidhahdaa: "Gabar yahay iyo wiil yahow guurka raba, Ilaahayow, Ilaahow ii door wiil raalli aad ka tahay oo saalixa oo toosan, Ilaahow ii door." Af Soomaaligaada ku dheh: "Ilaahayow ii sahal oo ii door, ii dooq, cid kale dooq kama sugaya, Ilaahu adigu ii dooq waye, nin aad raalli ka tahay, wiil aad raalli ka tahay oo saalixa oo ibni aadamka ka mid ah, Ilaahu ii door, oo ka mid ah ummaddaas, Ilaahu ii door." 100-ka markaasaa u dhamaysay, saddex jeeraasaa leedahay. Kadibna nebiga 10 jeer ku salinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga ku salidid, 100 kale kale bilaabaysaa. Markaa 100-ka kale dhamaysid, sidii oo kalea samaynaysaa, saddex jeer baa saa ku ducaysanaysaa, 10 jeer baa nebiga ku salinaysaa calayhi salaatu wasalaam. 100-kii saddexaad sidoo kale. Marka ugu dambaysa 14-ta aad soo xirtina sidoo kale. Insha Allahu tacaala habeen kasta oo jumco ah farajku asagaa kusoo gargaraaci doona, albaabkaada soo gargaraaci doona. Wiil ibnu xalaal ah oo albaabkaada soo gargaraaca oo doonaya inaad mustaqbal u noqotid, ilaahayna kaaga cabsanaya, Ayaa albaabka intuu yimaado aabbaha kaa dalbanaya ama weligaada kaa dalbanaya. Nolosha iyo mustaqbalka aad rabtidna waad helaysaa insha Allah haddii aad sidaan samaysid. Suuratu Alam Nashrax baad 314 jeer akhrinaysaa oo tiradii asxaabu Badar ah. Habeen walba oo jumco ah, habeenka ay berri oo kale jumca noqonayso, baad akhrinaysaa tiradaas. Ilaahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala, waad wadaysaa ilaa aad ka arkaysid nasrigii oo albaabkaada taagan, gargaarkii oo albaabkaada soo gargaraacaya insha Allahu tacaala. Ilaahay waa naxariiste, naxariistiisuna kuma koobna cid gooniya, waqti gooniyana kuma koobna. Waxaad tidhaahdaa alam nashrax laka sadrak. Laabtaada soo ciriiri ma dareemayso markaad aragtid heblaayo la aroosay, heblaayo reer leh, laabtaadu ciriiri bay noqonaysaa. Ilaahayow aniguna saas oo kale goormaan noqonayaa? Waqtigaygii waa goormaa? Waa niyad jabaysaa, sanadba sanadba kuu dhiibayaa. Dhegtana halkan waxaad ka maqlaysaa gabar hadday 40 dhaafto ma dhalayso, gabadha waqti hore inay guursato si ay u dhashaa loogu talagalay, ayaa halkaana lagaga shubaya, dhegtaadu soo maqlaysaa oo qalbigaada jabinaya. Ciriiri baad ku noosha. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak. Culayskan marka ku saaran ee dhabarka kaa jabinaya ee ah arrintaas aad ka fakaraysid waa kaa degaya, xalkeedii baad helaysaa. Warafacnaa laka dikrak. Insha Allah waxaad noqonaysaa gabar magaceeda Ilaahay kor u qaado, nolosheedana kor u qaado, darajana kor ka yeela insha Allahu tacaala. Lagumana khiyaami doono. Midkaasna Ilahay buu kaaga cabsanayaa. Fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Culayskaani waa dhammaanaya, yusri baa ka dambeeya. Hawalwalin hana quusan. Fa idaa faragta fansab ilaa rabbika farqab. Suuratu Alam Nashrax waa mid ka mid a suuradaha mucjisooyinka khaaska ah leh ee aan ku arkay ee Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Waa suurad gaaban, dadku wada yaqaanaan, awood badan, haddana dadku kaafil ka yihiin, ay moog yihiin. Marka akhriya walaalayaal Alam Nashrax. Horaa idinkugu soo gudbiyey, qofkii laasimo wardi ka dhigta 40 jeer maalin walba noloshiisu siday noqonayso horaa idinkaga warramay. Laakiin hadda mawduucay ku socoto waa maxay? Waa Alam Nashrax oo habeen kastoo jumcaad akhrinaysid 314 jeer, adoo dariiqadan kuu sheega u akhrinaya, dalbanaya guur. Ilaahu gabdhahaasi magaalada jooga mid saalixad ah oo wanaagsan oo raalli ah ka tahay Ilaahu ii door baad leedahay haddaa wiil tahay. Haddaad gabar tahayna saasaad leedahay 3 jeer. Kadibna nebigaa ku salinaysaa siiqo allaale siiqadaa taqaanid oo siiqada Ibraahimiyadu ka mid tahay ataxiyaadkan ku akhrino, qaabkaad ugu sallin kartid ayaad nebiga ugu sallinaysaa, walow allahuma salli calaa Muxamed ha ahaato 10 jeer. Kadibna akhriska sii bilaabaysaa ilaa 100-ka labaad aad dhamaysid. 100-ka labaad markaa dhamaysid sidoo kale samaynaysaa, 100-ka saddexaad sidoo kale, 14-na sidoo kale insha Allahu tacala. Wixii intaa ka dambeeya farajka iyo farxadda iyo albaabkaada oo lasoo gargaraaco iyo khayrka iyo isbedelka adaa arki doona biidni Illaahi. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha barakaysan. Muuqaalka sii share gareeya, subscribe-na YouTube-ka Badbaado Channel inoo dhaha. Allaha idin xafido. Baaraka Allahu fiikum.